Nacam, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim ila aakhiri alaaya. Aayaddani waxay culammada dhahaan arja aayatin fi lqur'aani weeye, sida Cabdullaahi ibni Mascuud laga wariyey oo yidhi: akharu aayatin farajan fii suurati الzumar. Kadibna aayaddan u akhriyey: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Nacam, waa aayadda uga rajogelinta badan qur'aanka oo dhan. Akbaru ama acdamu aayatin fi lqur'aan aayat lkursiy. Ajmacu aayatin fi lqur'aani lilkhayri waashar in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Saddex isfaritaan ah iyo saddex kala reebitaan. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba, waa ma'muuraat. Wanaag oo dham intaasuu ku soo ururaya. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, xume oo dhanna saddexdaas unbuu ku soo ururaya. Marka waxayna aayadda uga kulmiska badan weeye khayr faritaankii iyo sharka reebitaankeedu. Ajmacu aayatin fi lqur'aani lilkhayri waashari. Idan aayaddani waa aayadda uga rajogelinta badan oo ah addoonow dembi kastood gashay waxaad ogaataa dembigaaga naxariista Allah ka weyn. Anta miskiin, dembigaaga Allah agtiis maba ku weynaan karaba. Keliya qofka waxaa laga rabaa towba nasuuxa ah, towba run ah oo shuruudeeda leh, xumihii inuu ka fuqo, wuxuu hore u samayn jiray inuu ka qoomamoodo, inuu go'aansado inuusan dib uga noqon. Isagoo go'aansaday waa suuragal mar inay mararka qaar shayaadiinta ay ku turaan turriyaan, laakiin waa inay go'aan ka tahay isaga inuusan dib uga noqonin. Marka addoonka mar hadday towbada run ka tahay, attawbatu tajubu maa qablaha, wax alla wixii ka horreeyey waa goynay tuuri. Waxaad axaadiis saxiixa ku aragteen ummadihii naga horreeyey nin ka mid ahaa oo 100 nafood dulmi ku dilay, oo markuu towbo keenana Ilaahay towbadii ka aqbalay, isagoo 99 naf dilay, 100kii nin uga dhiman yahay baa Ilaahay towbo ku soo riday. Dadkii warwaraystay wuxuu yidhi: dhulkan yaa uga aqoon badan? Wadaad iska suufi oo iska cibaadaysanayan aqoon diino kale lahayn ayay u tilmaameen. Kiibuu u tegey, wuxuu yidhi: nin yahow, nin 99 nafood dulmi ku dilay toobo ma leeyahay? Miskiin madaxu gacantiisa, laa ilaaha ila Allah, 99 nafood miyuu dulmi ku dilay? Laa ilaah, kaas toobay waa kala dheer yihiin. Haddii sidaa tahay seeftiisa wuu sitaay, muxuu ku sameeyey? Isagoo madaxa dhaafiyey waa ka tegey. Waa nin Ilaahay meel u wadee. Ninkii haddana wixii rajadii towba damacii ayaa ku soo noqnoqday. Maalinkii dambe wuxuu warwaraystaba nin aqoon leh Ilaahay ku toosiyey. Ninkiibuu u yimid, wuxuu yidhi: nin yahow, nin 100 nafood dulmi ku dilay towba ma leeyahay? Marka aniga isaga waa isma dhahayo ile haddii aad tiraahdo qofka 100 naf aan laf ku dil waaba ka cararaya. Wuxuu yidhi: qof nin la 100 nafood dulmi ku dilay towba ma leeyahay? Ninkii wuxuu yidhi: oo addoon Ilaah siyaa kala dhexgeli karaa? Waa run, albaab Ilahay wax xiri kara ma jiraan. Albaabada Allah mar waliba addoommadiisu waa u furan yihiin. Keliya waxaa laga rabaa soo noqosho run ah oo qofka ka go'an. Idan aayadda Rabbi wuxuu ku leeyahay: addoommadayday weliba xadgudbay, ku talax tagay weeye dulmiga naftooda ay dulmiyeen. Waayo qofka dembi kastoo galo asaa isdulmiya un. Waman dalla fainamaa yadilu calaa nafsihi. Idan dembi kastoo qofka sameeyo waa wuxuu naftiisa uu ku dulmiyey oy berri iyada u ciqaaban tahay. Idan kuwiinan asrafuu ku xadgudbay dembiga dabaalashadiisa, naftooda dulminta kuwa ku xadgudbow, marna naxariista Alla ha quusanina. Waay naxariista Allah oo laga rajabeelay kabaa'irtay ka mid tahay, halis ay qofka gelini. Ciqaabtiisa oo laga unbaraad beelana sidaas oo kale wey.
Kabaa'irta ay ka mid tahay. Qofka muslimka mar waliba cabsi iyo rajo inuu u dhexeeyo ayaa looga baahan yahay. Sababta aynan u rajabeelaynina haddana Rabbi uu sheegay, wuxuu yidhi Alla dembi kasta waa dhaafaa, waa haddii laga towba keeno. Dembi kasto Allah waa dhaafaa, dembi la galaan gaalnimo ugu weyn. Idan Allah waa dhaafaaye, yuunan dembigiina idinla weynaaninoo naxariista Allah ay idinla yaraan wey. Aayaddaan ku noqonayna. Qul ku dheh way rasuulka sharafta lahu, cibaadii addoommadayda naftooda dulminteeda ku xadgudbay waxaad ku tiraahdaa, Rabbigeen wuxuu idin leeyahay yaa cibaadii addoommadayda, cibaadiyana waaba ku qoran tahay, addoommadayda aladiina kuwa asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim naftooda dulminteeda ku xadgudbay, dembiga geliddiisa ku fogaaday, laa taqnatuu, tan la faraya waa tan, laa taqnatuu ha ka quusanina, ha ka rajabeelina min xagga raxmat illaah, naxariista alle xaggeeda marna ha ka quusanina. Albaabka alla waa idin furan yahay, u soo noqda oo towba keena. Waayo ina Allaha yakfiru wuu dhaafaa addunuuba dembiyaal jamiican dhammaantood, dembi dhammaantiis alla wuu dhaafaye haddiiba laga towba keeno, soo noqdo, Allah u soo noqda, naxariistiisa marnaha ka quusanina. Innahu Rabbiga dunuubtuu dhaafaa dhammaanteeda, haddana jumladan dambe lagu sii xoojiyey, innahu isaga huwa isaga keligii ayaa ah alghafuuru alla dhaafid badan wey lidunuub, dunuubta addoommadiisa alla dhaafid badan wey haddii ka towba keenaan, alraxiimu bihim u naxariis badan oo aanan towbada ku diidin wey, albaabkeeda ka xirin. Wa aniibuu u soo noqda ilaa rabbikum xagga rabbigiinna u soo noqda. Addoonka markuu dambaabayo alluu ku caasiyey, alluu ka tagay oo dhabarka aadiyey, markii uu soo towba keenana addoon soo noqday way, rabbigiisa u soo jeedsaday. Idan wa aniibuu u soo noqda way ilaa rabbikum rabbigiinna xaggii u soo noqda oo xumaha ka soo noqda, u towba keena. Wa aslimuu u hoggaansama lahu isaga u hoggaansama, amarkiisa fuliya, wuxuu idin faray farooma, wuxuu idinka reebayna ka reebtooma. Hoggaansamidda waa sidaa. Min qabli ka hor an ya'tiyakum intuusan idin imaanin alcadaabu, cadaabka imaanshidii ka hor, ama cadaabka ha noqdo ciqaab adduunya ama ha noqdo kii aakhira. Waayo cadaabka aakhira geeriduu ka bilaabanaya. Qofka mar hadduu dhinto adduunyo waa ka tegay, xayndaabkii aakhiruu galay. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiis saxiixa ku yidhi qabriga imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari annaar. Qabrigan intaan qodno qofka gelinaynaa laba unbuu midood unbuu u dambaynay, inuu qofku ugu noqdo beer beeraha janna ka mid ah, inuu ku noqdo bohol boholada naarta ka mid ah, labada unay mid noqoni. Labadana camalkiisa nolosha wuxuu ku sameeyaa kala xukumaya, taasaa kala saaray. Idan xadiidka waxaad ka garane qofka mar haddiiba adduunyadan uu ka tago, inta aakhiradii weyneed laga oogaayo aakhiruu xiriir la lahaanaya. Aakhiradiisa hadday wanaagsanaan doonto, noloshiisa qabriga barsakhana waynu wanaagsanaani. Haddii ay xumaan doonto taa dambe, tanna way xumaan, ciqaabtii unbuu ku jiraya. Idan cadaabka wuxuu kow qofka geeridiisuba ka bilaabanaya kan aakhira, kan adduunya waaba kula joogaa, iska dhaaf. Idan Allah u soo noqdo oo u hoggaansamo min qabli ka hor an ya'tiyakum intuusan idin imaanin alcadaabu, oo humma markaa mar hadduu yimaado laa tunsaruuna aan ladinka gargaari doonin. Wattabicuu raaca haddaba waddadii lagu gaari lahaa.